Ninka quruxsan een gadh iyo gafuur midna lahayn weeye, ee gabadh yarba aad moodayso boojaal ah quruxdiisa. Waa nin cas oo quruxsan oon xaad iyo gadh iyo kurtumo midna lahayn, oo uu ku aafoobi karo ninka fitnaysan. Soomaaliya hawshaa maysan aqoonin, dib baa lagaga soo kordhay. Laakiin waxaa weeye hawsha Carabtu dhib bay ku haysaa, culays bay ku haysaa, laannu ninka yarka ee bucbucoodka ah ee curtanka yacyacoodka waxaa weye waa lagu khaldami karaa. Ninkii iimaanla iimaanlada waad garatay mar umalayn, kii halkan ama ahaate waa kii kale. Labadaasaa laga soo reebaya, labadaa lama ogola.
Sheekh Xasanow, macnaha wanaagii Carabta laga sheegi jiray, wax kasta Carab kaga daydaa dhahdeen, wax kasta waa iska qaadanay, macnaha shar iyo khayr. Hadda khaniisnimadooda baa suuq geynaysaan miya? Macnaha maxaa Soomaali barnaamij kala soo doonaysa? Waxaa shuqulba kuma lehin. Haddaa rabtaa in salaanta la iska qaadi waayo miya? Magaalada waa kala shakiyey, waa la kala shakiyey ay ka bilaabato. Soomaalida wiilal yaryar oo qurxo badan oo gar lahayna ka buuxa, weligiisna ma jira nin Soomaali ah oo intuu arkay wiil yar 14 jir, 15 jir oo aan gar lahayn oo qurux Ilaahay u dhaliyey oo midabka Soomaalida intuu saa u fiiriyey yidhi, "Xabadkan caawa inaan ku yaaco." Walaa xawla walaa quwata. Waxaas wax Soomaali dhaqan iyo caado u leedahay maaha, qashinkaasna laguma jiro annaga. Marka Carabta wanaagooda waaga suuq geyn jirteen baa fiicnay. Hadda wax khaniisnimadoodii baa suuq geynaysa, wax kasta waa socota khaniisnimada Carabta xataa wanaag garaysaan miya? Haddaa rabta macnaa inay qaar bilaabaan cunugaa ma salaamayo, xaafadeedii soo maran.